Waa dhismo ka koobnaan doono 25 dabaq oo hab casri ah loo dhisi doono, kaa oo aan weli horey dalka looga hirgelin. Dhismahan caalamiga ah ayaa lagu wadaa in shirkadda Dahabshiil Group ay dhowaan ka hirgeliso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda lagu daahfurayay dhismaha Dahab Tower ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culimaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Mudane Axmed Ciise, madaxa suuqgeynta Dahab Tower, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey dhismaha casriga ah iyo inta dabaq ee uu ka kooban yahay.
Dahab Tower waxa weeye horta waa fooq waxa loo yaqaana mixed use ama waxyaabo kala jaada ku jiraan. Marka wuxuu ka kooban yahay mallalkii, wuxuu ka kooban yahay xafiisyo, wuxuu ka kooban yahay apartments, meelaha ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, goobaha cuntada, masaajid, conference room. Waa magaalo dhan oo maxaa radaa daruuraha gashay, magaalo dhan oo is wadata weeye. Ama waad iibsan kartaa, waad sii kirayn kartaa. Xafiisyadii baad xafiiska dhigan kartaa si aad uga kaaftoontid ama uga maarantid kirada aad bil walba dhiibtid. Adaa lahaan kara ama intaad iibsato haddana sii kirayn kartaa, ka ganacsan kartaa. Sidoo kale dukaamada oo kala cabira, kuwa waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba, taana sidoo kale ama adigaa ka faa'iidaysanaya ama adiga intaad iibsato dad kale uga faa'iideynaya.
Xasan Cabdi Cawad, maamulaha koonfurta ee bartamaha Dahabshiil Group, ayaa sheegay in shirkadda ugu talagashay dhismahan caalamiga ah horumarinta caasimadda.
Dhulka Soomaalida ama Soomaaliya laga dhiso gebi ahaanba. Daartani waxa ay ka koobnaan doontaa 25 dabaq iyo toddoba xagga hoose ah, 25 dabaq iyo toddoba xagga hoose iyo parkingkii iyo undergroundkii ah. Daartan waxay yeelan doontaa waxyaalo ka duwan. Runtii daartanu dherer keliya maaha, laakiin waxay diraysaa fariin. Fariinta ay diraysaa waxa weeye waddanka inay ka socoto horumar, waddanku in inta laga arkayo aanu ahayn. Fariinta aanu diraynaa waa taa. Fariinta aanu diraynaa waxa weeye, sidaa uu guddoomiye Siciid sheegay, inaanu firimbigii afuufno oo ay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna ku daydaan oo tan mid ka dheer ay dhisaan.
Dhankiisa, Cismaan Cali Xalane, guddoomiyaha koonfurta ee bartamaha Dahabshiil Bank, oo isna munaasabadda ka hadlay, ayaa sheegay in dhismahan uu ka qayb qaadan doono bilicda caasimadda.
Runtii dal kasta waxaa la yidhaha dadkiisaa dhista. Dahabshiil competitionkan ay bilaawday oo ay firimbigeeda yeedhisay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu waddanka guud ahaan wax ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Bangiga gurigan aad arkaysaan oo ka kooban qaybaha kala duwan, mall ganacsi ah oo ilaa lix dabaq ah, xafiisyo ayagana dhowr dabaq ah iyo apartments wax waliba leh. Guriga noocaasa oo aad arkaysaan waxaa eligible u ah inuu qayb ka iibsado ama apartment ama xafiis ama dukaan qof kasta oo source of income leh, qof kasta oo ama shaqeeya ama ganacsada ama kira qaata ah ama shareholder ah. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq dakhli leh wuxuu u yahay eligible. Bangiga Dahabshiil ee caalamiga ah wuxuu idin ballan qaadayaa inuu idin maalgelin doono, weliba uu idinkugu maalgelin doono sida ugu macquulsan.
Qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta kasoo qaybgalay munaasabadan Dahabshiil Group ay kusoo bandhigaysay dhismaha Dahab Tower ee Muqdisho laga hirgelinayo ayaa
Siciid sida uu sheegay, siiriga ama frimbiga waxa waa loo yeeriyo oo waxaa la yidhi waa la tartamaya. Marka insha Allah aniga ganacsatada kale ee aad ku dhiirinaysaan inay idinla tartamaan, wixii erey idinkaa u sheegay oo waxaad tidhahdeen waxaan diyaar unahay tartanka in nagala soo qayb galo. Laakiin aniga waxaan ku darsan oo keliya oo idinku idinku dhiirinaya ganacsadaas locally waxaa ka badnaan doonta insha Allah dadka kaloo dibadaha iyaguna ku dhiiran doono. Waxa waa ha noqdaan shirkado ama dowlado raba Inay markaa inay tartanka ka soo qayb galaan oo maalgashigaas ay waddanka ku sameeyaan. Marka idinkuna inaad diyaar usii noqotaan waxaa weye markay waxaa weye tartanka markaad aragta hadda idinkaas sitee lidinka sii wato, insha Allah inuusan halkaa aysan ku ekaanin fikirkaas iyo maalgashigaas oo halkaas aad ka sii wadaan. Marka hambalyaa idin leeyahay runtii mashruucan anaga laba shayba waxaa weye runtii aad baa looga anaga dee aragtida wasaaradda ganacsiga markaan ka eegayay oo ahayd midda ku saabsan waxa waaye in uu kaalin ka qaadanayo shaqa abuurka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale meesha kale ugu muhiimsan ay tahay waxa weeye in uu yahay dhismo ay qaybihiis u dhan yihiin, khusuusan qaybta ganacsiga. Runtii ganacsiga waad la socotaan iyo ganacsataduba waxa weye waa lafdhabarkii horumarka ee dhaqaalaha dalka waddankeena. Waxa weeye waa runtii marka aad fiiriso waxa ugu muhiimsan waxa waaye ama uu intaanba uu ku soo gaaray dhibaatooyinka aanu soo marna aanu kaga soo gudubnay waa ganacsatadeena iyo ganacsigooda. Waxa insha Allah kuma aysan okeen oo keliya raasumaalkooda inay faa'iido ay ka raadiyaan. Waad la socotaan, waxaa markhaati laga yahay mar walba uu dhib uu soo dhaco oo Soomaaliya ay u baahato in loo istaago, dowlad iyo adduunba intuusan u istaagin dadku ugu horeeya u gurmada oo istaagi jiro waxay inay ganacsado inay yihiin. Aadaad ugu mahadsan tihiin, la'aantiinu waddanku maanta halkan ma uusan soo gaari lahayn.
Maanta farxad gaaray ii tahay ka wasaarad ahaan inaan goobjoog u ahaano daahfurka sarta ugu dheer magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, oo ka kooban sida la idin sharxay 25 dabaq oo iskugu jiraan goobo ganacsi, xafiisyo iyo meelo deegaan. Ka wasaarad ahaan, maadaama casuumadda ay noo fidiyeen Dahabshiil, ka wasaarad ahaan waxay ogaayeen hawsheenna, annaguna waxaan ku bogaadinaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ugu dhiiradeen iyo sawirka quruxda badan ay ka bixiyeen caasimadda. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Dahabshiil oo ku dhiiratay dabaqan intaan la eg inay magaalada Muqdisho ka dhisto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa tallaabadan quruxda badan soo dhoweeyey.
Runtii Dahab Tower waxay diraysaa fariin ayay u diraysaa Soomaalida ku nool gudaha dalka iyo Soomaalida ku nool dibadda. Sidoo kale waxay fariin u diraysaa maalgashadayaasha, haddii ay yihiin ajnabi iyo haddii ay yihiin Soomaaliba. Waa arrin hubati ah mar haddii ay bilaabato dhismahan iyo bilicdan inayan ku ekaan doonin biidni illaah reer Dahabshiil oo kale ah, oo ay dhiirigelin u noqon doonto ganacsadayaal badan oo hadda aan haysan kalsooni ay ku maalgashadaan dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey Dahabshiil Group tallaabada quruxda badan ay qaaday iyo sida ay uga qayb qaadanayso bilicda caasimadda.
Kooxda Dahabshiil maanta anigu wax badan ka odhan maayo, sababtuna waa maxay? Wixii ay sameeyeen dalkani muddadii dhibaatadu ka jirtay guud ahaan waxay ahaayeen iyaga iyo ganacsatada kaleba kuwa kaalin muhiima ku leh. Si fiican baana loo sharaxay oo arrimihii Dahabshiil ay dalkan u qabatay waa laga hadlay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.